Israa'iil waxa ay shalay noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay si rasmina u aqoonsada Somaliland, waxaana hadda soo baxaya xogo dheeraad ah oo ku saabsan go'aankaasi. Tallaabadan ayay warbaahinta Israa'iil ku sheegtay inuu salka ku hayo qorshe ay Israa'iil ku raadinaysay dalal ay dejiso Falastiiniyiinta ay doonaysay inay ka soo barakiciso Gaza iyo dano istaraatiijiyadeed oo la xidhiidha duqaynta Yeman iyo sidii ay saldhiga uga samaysan lahayd aagga xeebaha gacanka. Heshiiskaasi aqoonsiga waxaa 26-kii Disembar wada saxiixay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, sida lagu xaqiijiyey bayaan rasmi ah. Telefishinka Channel 12 ee Israa'iil ayaa shaaciyey in madaxweyne Ciro uu bishii Oktoobar safar qarsoodi ah ku tegay Israa'iil, halkaas oo uu kula kulmay Netanyahu, madaxa sirdoonka ee Mossad David iyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz, xilligaas oo xiriirka labada dhinac uu sii xoogaysanayay. Warbixinta ayaase intaasi ku dartay in xiriirkaani uu dardar ku socday xilli Israa'iil ay baadigoobaysay dalal ay u rarto dadka reer Gaza intii uu socday dagaalku, inkastoo dadaaladaasi uu markii dambe fashilmay kadib cadaadisyo caalami ah oo ka dhashay fikradaha ah in dadkaasi la barakicinayo. Dhinaca kale, wargeyska Times of Israel ayaa wariyey in ujeedka ugu weyn ee Israa'iil ay tahay inay hesho marin ay u adeegsato la socodka iyo weliba duqeynta kooxaha Xuutiyiinta Yemen ee xulafada la ah Iiraan. Wargeyska ayaase ku dooday in marin loo helo hawada iyo dhulka Somaliland ay Israa'iil siinayso fursado istaraatiiji ah, maadaama ay ku taallo meel u dhow gacanka Cadan. Netanyahu ayaa dhankiisa sheegay in Israa'iil ay Somaliland kala shaqayn doonto arrimaha dhaqaalaha, beeraha iyo horumarinta bulshada, isagoo casuumaad u fidiyey madaxweyne Ciro, isagoo casuumaad u fidiyey madaxweynaha Somaliland. Wasiir Saar ayaase xaqiijiyey in labada dhinac ay furan doonaan safaarado ayna isdhaafsan doonaan danjirayaal. Somaliland oo 1991-kii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya ayaa sheegtay inay hiigsanayso inay ku biirto heshiiska Abraham Accord oo hanaan uu Maraykanku garwadeen ka yahay, dalal Carbeedna ku cadaadinayo xiriirka Israa'iil. Aqoonsigan ayaa se dheliyey cambaareyn deg dega oo ka timid dalalka gobolka iyo kuwa caalamkaba. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay tallaabadaasi mid lagu xadgudbay madax bannaanida iyo midnimadeeda dhuleed. Masar ayaase sidoo kale sheegtay in wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo Jabuutiba ay si wadajira u diideen tallaabada Israa'iil. Sidoo kalena wargeyska The Guardian ayaa sheegay in go'aanka Israa'iil loo arko mid halis ku ah amniga gobolka marka la eego muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland. Dhanka kale, Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay xabsiga dhigtay culumo ka hor timid aqoonsiga ay Israa'iil ka heshay. Ciidamada booliska ee Somaliland oo howlgallo fulinaya ayaa soo qabtay islamarkaana xiray culumo iyo shakhsiyaad kale oo ka hor yimid aqoonsiga Israa'iil ay shalay ku dhawaaqeen, taa oo ah inay u aqoonsatay dal madax bannaan Somaliland. Booliska oo ka duulaya arrintan ayaa soo xirxiray rag culumo ah oo ka digay inaan lagu degdegin ictiraafka ay Israa'iil ku dhawaaqday oo si weyn looga dabaaldegayay Somaliland. Waxa ay dhaheen ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay shakhsiyaad ku eedeysan inay si cad uga soo horjeesteen aqoonsiga, midnimada iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska booliiska Somaliland, taliska ciidamada booliska ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu booliisku sheegay inuu beegsan doono cid kastoo ay u arkaan inay wax u dhimayaan qarannimada Somaliland, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeedka, isagoo oo shacabka ugu baaqay inay ka soo horjeestaan dadka diidan horumarkooda. Waxaa kaloo ay dhaheen taliska ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu adkeenayaa in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kastoo ku howlan falal wax u dhimaya midnimada, nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland. Sidoo kalena shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu baaqayaa in si mideysan ay uga soo horjeestaan shakhsiyaadka noocaasa, Islamarkaana ay la soo wadaagaan ciidanka booliska, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo isna qoraal kooban soo saaray ayaa si weyn u difaacay heshiiskaasi ay la galeen Israa'iil ee soo dedejiyey aqoonsigooda, ee soo dedejinaya aqoonsigooda, sida uu sheegay. Waxaana uu hoosta ka xariiqay inaysan diin kula heshiinin, balse uu heshiiskoodu quseeyay arrimaha siyaasadda oo keliya. Haddaba, muxuu madaxweynaha Maraykanka ka yiri aqoonsiga Somaliland ee ay ka heshay Israa'iil? Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa u sheegay jariiradda The New York Times inuusan diyaar u ahayn inuu aqoonsado Somaliland, kadib markii Israa'iil ay shalay ku dhawaaqday in maamulkaasi ku yaalla waqooyiga Soomaaliya uu yahay dal ay u aqoonsadeen si buuxda. Dhanka kale, wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee The Times of Israel ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuusan raaci doonin go-aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, balse uu daraaseyn doono arrintaas. Tallaabadan Israa'iil waxaa ka hor yimid Jaamacadda Carabta, Golaha Iskaashiga Khaliijka, Midowga Afrika, Turkiga, Shiinaha iyo wadamo badan oo caalamka qaarkooda. Dowladda Soomaaliya oo qudheeda aan aqoonsanayn Israa'iil ayaa tallaabadaasi ka hor timid. Warkan ka soo baxay Trump ayaa hoos u dhigaya culeyskii aqoonsigii shalay la siiyey Somaliland iyo saameynta suurtagalka ah ee uu ku yeelan kara amniga gobolka iyo geeska, sida ay ku doodeen dowladaha iyo ururada diidan aqoonsigaani oo ku micneeyey mid liddi ku ah qaanuunka caalamiga ah iyo xeerka diblomaasiyaddaba. Waxaana dhanka kale iska soo dabadhacaya ururada iyo dalalka diidaya arrintan ee gaashaanka u daruuray. Urur goboleedka IGAD ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Bayaan uu urur goboleedkani soo saaray ayaase lagu sheegay in xoghaynta IGAD ay muujiyeen sida ay uga go-an tahay ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale IGAD ay sheegtay in midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya ay ku caddahay xeerarka caalamiga, islamarkaana aqoonsi hal dhinac ah uu ka hor imaanayo xeerka Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika iyo weliba urur goboleedka IGAD. Xogayaha guud ee urur goboleedkaasi IGAD, Workneh Gebeyehu, ayaa ugu baaqay beesha caalamka in la dhowro shuruucda caalamiga ah. Bayaanka urur goboleedkani IGAD ayaase ka dambeeyey kadib markii Israa'iil ay shaacisay inay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay dal madax bannaan. Wixiise ka soo kordhaa arrimahan, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Ebe.